Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gorod Cusmaan Cali oo ka soo jeeda degmada gobolka Goday. Lo' baan soo safrisannay. Lodii waxaan keensannay sayladda Jigjiga. Sayladda Jigjiga markaan keensannay, lodana waxay ahayd 15 dibi. 15-kii dibi markaan keensannay, waana laga gadan waayey. Beer baan u iibsannay. Beertii markaan u iibsannay, beertii baanu geysannay. Beertii ay ku jirto.
Beer baad ku xarayseen yacni?
Beer baan ku xaraynay, laba wiiloo shaqaalahan u dhiibnay. Kadib markaa lodii waxaa u yimid niman finance ahaa. Lodii oo beerta ku jirtay iska furfurteen. Kadibna waxay ku xareeyeen finance-ka. Markay finance ku xareeyeen baanu, maxay ahayday, hay-adaha ay qusaysay ee dowladda ayaanu usoo cabannay. Xafiiska ganacsiga gaadiidkaan nimid, waan u sheegnay. Waxaan nidhi lodaasoo aanu beec keensannay, dad shacabo masaakiinana waan nahay, lodaasaanu beec u keensannay oo aan duruufo dadka usoo safrisannay. Hay-adihii markaanu u sheegnay iyo dowladdii aanu u sheegnay, niman agaasimahana la raaciyey. Jibrigii baan tagnay. Jibrigii markaan tagnay, waxaan nidhi loda lo safara ay ahayd, waxaan keennay sayladda Jijiga, waana laga iibsan waayo, beer baan u iibsannay. Marka bal sifaha lodan ay ku tahay, ma garanaysaa, kontrabaan noo sheega. Waxay noogu jawaabeen lodani waxaa weeye Jigjiga laftigeeda xuduud aha, wixii 30 kilomitir soo lugeynhaya la arko waa la qabanayaa, waa amar dowladda ka soo fulay. Saasay noogu jawaabeen. Marka dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa ee deegaanka, annagu dad shacaba masaakiinaan nahay, deegaankaanu u dhalannay, dad waxaan nahay, ma garanaysaa, deegaanka u dhashay, dad meel kale ka yimid ma nihin. Sayladdanna waa saylad official oo lagu soo safro oo cidda loo soo safriyo. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wixii kale ee yacni soo raaca ee dowladda, waxaan ka codsanaynaa xoolaha nalaga dhacay ee iyagoo beer ku xaraysan nalaga dhacay yaanu dacwo ka nahay, dowladdaanu u cabanaynaa.
Hadda ka hor wax fariina dowladda gaadhsiisan ma jiraa?
Dowladda waanu gaadhsiinay oo waxaanu u cabannay, ma garanaysaa, xafiiska ganacsiga gaadiidka. Annagu markii aan meeshii gallay waa naloo diido, waxaa la yidhi ma geli kartaan. Waxaa noo diiday askar baa noo diiday.
Xafiiska ganacsiga soo ma?
Xafiiska ganacsiga waan tagnay. Sida naloo sheegay, ilawareed naloo xaqiijiyey, waxaa la yidhi waa loo sheegay wasiirka inay nimankaasi dhibana yihiin oo lodooda laiska soo qabsaday. Kadib laba ninoo agaasimahana raacay oo meeshii nala gaadhay, wax jawaaba maana ka helin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, ma garanaysaaye, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee dowladdu ay xukuntay baanu nahay. Dhacad oo badheedh ah oon meela lagu soo gabanin yaa nalagu dhacay. Al'aanana naloogama jawaabin waxa nalagu dhacay. Haddii ummadda loo sheego xooluhu inay yihiin, ma garanaysaaye, ay kontorobaan yihiin, ummadda in loo caddeeyo oo la dhaho waxba ha soo safrisanana waa waddo. Laakiin xoolihii sayladda la keenay Jigjiga ee ganacsiga ee shacabku lahaa ayaa meesha lagu ayaa, ma garanaysaaye, weeye xoolaha la dhacayo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaa in jawaabna laga soo siiyo. Xoolaha annagaa la dhacay. Shalay annagoo arkayna ayaa gaadhi la iska saartay. War nala hadlo oo xoolahan markii waraaqdii aan xaraysanayn Jibri ku xaraysanayn nidhi nooga soo jawaab celiya, wax jawaaba lidima siin hayo. Jigjiga waxaa weeye waa xuduud.